Ku jiraan horta waa lagu waayay. Xataa odayaal guddiyada ka mid ah oo guddiga ka mid ah baa waxay yidhahdeen annaga waxaan la soo qoray luguma lihin.
Si fiican.
Waa arrin cajiiba mogta. Waxay leeyihiin annaga waxay aan sheegnay iyo waxa meesha ku qoran isma laha. Marka arrintaas dhaliil bay keentay. Macnaheedu xataa odageyni laga yaabaa inuu waxyaalaha qaarkood uusan ogeyn. Waxaa ka mid ah, ani ma u malinaya inuu na dulmayo asaga. Waxaa ka mid ah, kow, waxay soo bandhigeen guddigan annaga ciqaabad bay nagu haysaa qaar. Tusaale ahaan qodobka 203aad, article 203, oo dastuurka in la bedelo, waxay rabaan inay keenaan nidaam ku salaysan in cadadda dadka kheyraadka loo kala qaybsado, one man one vote. Marka saas haddii loo dhaqaaqo, countiyadeenna sanad walba waxaa ka dhimanaysaa ama lacag laga jiri doonaa 10 bilyan oo lacagta Kenya ah. 10 bilyan oo shilin lacag yar maaha.
County, saddexda county miya marka?
Maya, countiyada wada xoolo dhaqatada.
Ha, okay, FCDC.
FCDC oo dhan ilaa sagaal county.
Si fiican. Aad iyo aad.
10 bilyan baa ka go'aysa. Countiga anigaan u dhashay oo Isiolo 1.5 bilyan ku dhawaada ka go'aysa.
Cajiib.
Countiga Tana River 2 bilyan iyo 400 milyan ah ka dhumaysa. Lamu 1 bilyan ah ka dhumaysa. Ayagana waxba la siiyo waa 2.5 bilyan. 1 bilyan haddii laga qaado waa 40%. Maxaa u soo haray? Marka taas annaga sida aan ku taageeri lahayn ani dhinacayga way igu adag tahay. Ma aqaano, madaxda qaarkood ayaa yidhahdeen waa taageerina, ayagay jirtaa. Laakiin ani marka waxaan u fikiro dhibka haysta dadkeena iyo shacabka, af iguma yaalaan dhaho intaan soo istaago waan taageeraya 100%. Sababtay tahay haddii qodobka aad soo jeedisay oo ay tahay in lacagta ani laga dhimo, sideen intaa u istaago u dhihi karaa maaragtay arrinta waan taageersanahay? Waa arrin foolxun. Taasa aniga horta fikraddeeda bedeshay. Midda koowaad, lacagta laga dhimayo countiyada xoolo dhaqatada, BBI da taasay sameyn rabtaa inay haddana ugu kordhiso countiyada kale oo horaan loo maalgelin jiray. Dhibka jira waa taas. Annaga waana la bahdilay, horaan baana loo soo bahdilay. Maanta haddana waqtigaan u baahnayn garab iyo hiil, in haddana la yiraahdo ma istaahishaan oo lacagihiina laga sii jaro, runtii wax fiican maaha. Qodobka labaad waxaa weeye arrimaha xildhibaanada. BBI du waxay soo jeedinaysaa in la tirtiro kursiga haweeneyda, women rep waxa loo yaqaan. Kursiga haweenka markii la qaado, waxaa la yidhi haweenka waxaa loo dooranayaa senate. Marka annaga waxayna leeyihiin wax dhiba oo jirto male, wax dhiba oo meesha ka jira male.
Si fiican.
Waxaa weeye kan unbaa laga qaada xagga la gelay, isku mid maaha. Waan ognahay labada caqal. Labada caqal waxay kala leeyihiin hawlo kala duwan iyo shaqo kala duwan bay qabtaan. Baarlamaanka hoose, aqalka hoose ayaa wadankan ugu xoog badan.
Si fiican.
Wadamada kale aqalka sare ayaa xoog badan, laakiin Kenya saas maaha. Meesha lagu kala qaybsado khayraadka wadanka oo dadku ay loo soo bandhigo qorsheynta wadanka waa aqalka hoose. Haddii na laga dhimo xildhibaanada ku jira si hadda ay soo jeediyeen, annaga khasaarey nagu tahay, faa'iidana uguma jirto. Sanadka annaga wax dan oon ku leenahay male. Xataa haddii la geeyo, xaq ma aha in annaga nalaga jaro kuwa aqalka hoose. Si xaqa in nalala simo dadka kale ayaanu filaynay. Marka taas ciqaabad kale oo maaragtay meesha soo gashay ayay tahay. Ciqaabada saddexaad oo annaga weliba khaas noogu ah, weliba dadka Waqooyi Bari, waa dhisitaanka hay'adda ama guddiga la yidhaahdo Health Service Commission. Dhib weyn annaga nagu tahay. Tusaale ahaan waxaan taariikh u ognahay ama waayo arag u leenahay guddiga macalimiinta oo Teacher Service Commission.
Si fiican.
Markay khalalaase yar ka dhacdo gobolka Waqooyi Bari, isla markii waata macalimiinta la soo carareen.
Aad. Aad iyo aad.
Dhakhaatiirtiina tiiba haddana lagu wadaa. Markaa sameynta Health Service Commissionka annaga faa'iido nooguma jirto. Ani saddexdaas qodob awgeed ayaa waxaan u iri BBI da iyo aniga isku wadamo marayno. Qofkii waddanka waa demokrasiya, qofkii u arka isaga nafahantiisa inay dan ugu jirto ama uu u arko wax fiican inay tahay, isaga jirta. Laakiin aniga waxaan ka turjumayaa codka dadka masaakiinta oo degan gobolka Waqooyi Bari iyo dhulalkaas maaragtay xoolo dhaqatada oo dhan ay degan yihiin. Taas awgeed anigu mowqifkayga u bedelay.
Laakiin weli odageennii sharaf weyn baan u qabaa. Hadalkiisana weli maanu maqal. Aamusnaanta macneedu waxay tusaysaa inuu asaga naftiisa uusan arrimaha qaarkood ku faraxsaneyn. Saasay iila muuqataa.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.